Waxaa la ii sheegay, WhatsAppka la iga soo wacay, kuwa saaxiib la ah islaantan habraha meesha u saaran. Mid saaxiibadeeda intay soo wacda waxay ugu dhahday waxaa hadda la qorshaynayaa in Istaahil saaxiib lagala dhigto kadib hadalkii shalay ka soo yeeray ee rashka aan isku dhicin ninkeeda uu dhahaysay haddaad caynayni ilmaadeerada, anna ilmaadeerada ma caynaayo, dahab bay ii yihiin. Waxaa hadda la yidhaahday lacag hoos ha laga siiyo, dad ha loo diro, ninkaa ha lagu diro, ha lala saaxiibo, qolka ha lala soo saarto, ha loo tago. Waa dagaalka ugu dambeeyey, waa dagaalka ugu dambeeyey. Anigu waxaa hawada u marinaya idinka inaad ogaataan inaan ahay idaacaddayda qof meel dheer wax ka soo ogaado. Intel baa anigu ku leelahay habraha dhexdooda, intel baa ii jooga. Intelku waxay ii soo gudbiyeen Istaahil in lala saaxiibi doono, qolkeeda la tegi doono, qolalka la soo saaran doono, libaaxyo babeenaya wax lagu dhufan doono. Ma Istaahil waa u tegi doonaa, qolkeeda waa fuuri doonaa, waa u sheegi doonaa. Waxba yaan lagu shirgarayn, waxba yaan lagu shirgarayn, necessary maaha. Warkaana gaarsiiya, codkaygana duuba ku meesha garay. Waxaa samaysa hadda nii bilaabaya codka intaad duubtaan oo jarta. Istaahil WhatsAppka loogu tashaday, waxaa lagu soo tashaday islaantii weyneeda habraha shirinaysay meesha u saarnaa. WhatsAppka waxay ku soo tashadeen Istaahil in lala saaxiibo oo qolkeeda la tago oo qolka la keensado oo ninkeeda la isku diro oo libaxya la siiyo oo la yidhaahdo Hawiye iyo Abgal haday ugu sarraysid si gacanta loogu dhigo. Dhowr bilo kabacdina bannaankaasa lagu tuuri doonaa oo waa la soo cayn doonaa. Istaahil waa lagugu soo maqan yahay. Hadday taa dhici weydo next 48 hours aniga mar damba hay daawanina, waxaa sheegana waa been. 48 hours haddaa maqli weydaan, 48 hours haddaa maqli weydaan saasaan saaxiibtinimo iyo wanwanaag iyo maaragtay ama ammaan haddaa meelaha ka maqli weydaan, waxaa sheega waa been. Marka Istaahil haddii isjirayso ayada u taalla, haddii caqli leedahay, caqliga dadku waxay Istaahil u jecel yihiin. Istaahil dadku waa fahmi la'yihiin, waa sababtee dadku u fahmi la loo jecel yahay. Qofka Soomaaliga markuu ku barto waa maalintii adiga kuu dhammaatay, waa bilowgii dhammaadkaaga maalintii qofka Soomaaliga ku barto. Intaas qofka Soomaaliga ku baran wallahi soo kaa haraynin waa kula dhimanaya. Dadka Soomaaliga haddii aragti qof ay daawanayaan ka daba wareegayaan jecel yihiin, qofka ma yaqaanaan. Hadalka si fiican ma ninka way fahmaysaa mahano. Qofka Soomaaliga haddii aad tahay doqon oo ka caqli badan tahay oo waxa arti u yeerinaysid, way ku jecel yihiin. Haddaad tahay qofaysa aqoonin ay ku baran laayihiin, way ku jecel yihiin. Hadday ku ogaadaan waxaa tahay ba'yata from A to C, wallahi billahi isku jecleen. Ilmaa rabba halka, wallahi billahi isku jecleen. Ilmaa rabba halka bemba haddaan run sheegaayo wan soo qoraya, haddaan run sheegaayo wan soo qoraya, hadday beentay tahayna tuu soo qoraya, wan soo qora. Haddaan run sheegayo, haddaan been sheegayana tuu soo qora. Anigu waani bartay, anigu intee sana meesha niila joogay, Ilaah waa ku dhaartay. Ha, waa mahadsantihiin. Madax cadaalad baan ka hadlaynaa, cadaalad isku xumeyn ma jirto, waxbaan isku sheegaynaa, waxbaan isku idaarsanaynaa. Marka anigu Istaahil from day one baa taageeray. Maalintii la soo baa taageeray, maalintii la soo saarayey waxaa la jooga lama soo saaray, qolkeeda joogta u malaynayaa. Waxaa u saarnaa maalinta anu Istaahil ku soo biiray tiimkeeda oo aan bartay no qolka rashku ahaa. Waxaa saarnaa ninkaan saankurta u ega, saaxiibkayga magaciisa muxuu ahaa? Black Mamba. Anu ereyga ma dhihin, waxaan ka bartay magaca saankurta. Saankur buu u eg yahay, Istaahil baa dhahday Black Mamba. Saankur waa qofki yaqaanaa, wuu yaqaanaa. Qofka aqoona saankurta waxay u eg tahay bahal yar af dhuumano, indho yarisa laho, sida dibgaalahana u samaysan, wejiga Black Mamba kale leh. Bahashaas saankur liyaa Soomaaliya joogtaa. Waxaa umalanayaa dudumaha gududkooday gashaa saankur, haddana khaldanayn. Istaahil waxay dhahaa saankur, ninkaas saankurta u egaa nacay, waan dhacay aniga umataas waan iska keen daba dhigtay dhahday. Maalin la daawanayo jog bahashaa soo xasuustay 20 30 sana Soomaaliya ugu dambaysa almost. Bahashii saankurta ahayd waa soo xasuustay weji rag satellite-ka see u ordaysay ilaa waa ku dhaantay saankur. English waxaa lagu yidhaha garan maayo, laakiinse Istaahil waa mucjiso. Dhal magaalada way tahay. She born in Muqdisho and she know a lot of Somali. Soomaaliga taqaano qof yaqaano ma jiro. Istaahil, she's perfect, wallahi wallahi. Istaahil anigu all day waa qofka keliya daawan kara lifkiisa waa iyada. Dad kale ma daawan karo. Dadka kale ilmaada reer waxaa iga qalda, dadka kale iguma baxdo. Waxay sheegtaan qoftaan ma aqaano.
Waryaa, hadday ka sheekeynaysa waxaan jirin waa daawanaya. Maalinba waxay samaysay baaltay igu yaabka badnayd, waxbay noo watay 20, no, 10,000 dad ka badan baa ku daawanayna, almost 13,000 oo malin baa ku daawanayna. Waxbay nooga sheekeynaysa, waxaasay ka sheekeynaysa. Marka run bay ahayd. Intay yaabtay dadkan faraha badan ee daawanaya, waxbay noomay sheegin, sheekadii bay bedeshay. Sheekadii markay bedeshay bay 20,000 dadka noqdeen. Markaas waxay dhahday, "Wallaahi doqomaad tihiin, wax sheekadii hore niiga sheekeyn intaan bedelo mid beenaan niiga sheekeyn oo soo badateen ma kulaho, waxaan rabaa niiga sheekeyn karaa." Ma qarinayso. Qofka bini'aadamka waxbuuba xiiriyaaba oo wixiisa wuxuu iska wataa hawshiisa iyo fiiskiisa iyo dadkiisa waa iska wataa. Ayadu weji kama lahan haddaan la daawanin iyo haddii la daawado. Ilaah baan ku dhartay kala jecleen. Wayna og tahay inay fiis haysato, dadkay u tegaysana way og tahay inay fiis u geyso, laakiin at the same time ma kala jecla. Istaahil maalinta baranayaan ii sheegaya aniga. Istaahil hal iga qora aniga. Ana nima dhahayo waa isfurayaan iyo waa isqabayaan nima dhahayo. Istaahil maalintaa baranayno oo dadku nici doonaan baan nii sheegayaa. Rashka asagu wuxuu ku xiran yahay Istaahil. Abtigay wiilkaas, ninkaas abtigaya wuxuu ku xiran yahay Istaahil noloshiisa, caanimadiisa iyo jiritaankiisa Istaahil buu ku xiran yahay. Laakiinse ayadu kuma xirna, waxay ku xiran tahay inay gacanteeda isku disho. Sidee gacanteeda iskugu dilaysaa? Istaahil libaaxyaa la siin doonaa, waa lala saaxiibi doonaa, dadkaa lagu diri doonaa, waa la nacsiin doonaa, waa la baran doonaa meelo badan iyo waxyaalo kale iyo waxyaalahaas haddii la sirsirto ee qofka ka xishootay waxyaalo badan sheegi doontaa, waa laga kala tegayaa. Waxyaalaha iyada ku dhex jira ee qarinayso waxaasoo dhan baa laga soo saarayaa. Haddana waxaas ku jiro aan annagu aana ogeyn baanu ka dhex raadinaynaa. Maxaa ku dhex jira? Maxay tahay waxaan maxawadaa nalooga soo diray? Qofkan muxuu yahay? Ma qof caadiya? Ma qof saxanba? Bal maxaa hadda ku leedahay? Anigoo soconaya labadii boorso wado, mid lacag igu jirto, weligii maarag boorso lacag lagu wato Yurubta joogta ayaa ambulance wacdayo. Ninkayga wuxuu ku dhahay, "Keen boorsooyinka kugu qabtee." Yes, ambulance war naga tag bay dhahday. Ani marka waxaan fasirinayay lafka dhammaa daawanaya waa iloobay. Anaa isla sheekaysto marka inaan anigu isla sheekaysto, anaa 40 jira Istaahil maanta waxay gaarsiin inaan isla sheekaysto. Waxaan markaas weydiinayay, ma ninkeedii boorsooyinka ku aamini weydo lacagta inuu ka xado ka baqda miyaa? Waxaa haddana is weydiiyey, mise caadi u arkaysay, mise ninkay tuugnimo uga baqayso lacagta, maadaama lacagta lagu jirta ninkii lacagta waxaas anigii waxaa markaas haddana qof hurdo cawla riyada soo baraarugo, waa soo kacay, ayna waa sii daawaday. Markaas haddana waxaa maqlay sheekadii oo sii marayso, ninkaygaanoo dhahaya, "Kaale ambulance soo fuul," oo halkaa iska taagan yahay. Marka waa la weydiiyey, waxaa la dhahay, "Ma naagtaadii baa wax ninkan maxaa u soo gelinaysaa?" Mada waxaa ka wadaa ma boyta fareyntaadi. Marka Istaahil hadalka waxaa moodaa inay buug ay qortay nooga akhrinayso. Buugga marka lagu akhrinayo dhegeyso, hal baan ni baraya dadka buugta qoray baa yaqaan. Anu buug ma qorin, laakiinse waxyaalo badan baa soo akhristay. Lababa isku meel bay isku mid ka yihiin. Qofka heesaaga markuu heesaayo heesta dhexdeeda codkiisa waa inuu halba laxan saaraa, uu bedelaa. Qofka buugta qoraana, buugga mar waa inaa qiirotaa, mar waa inaa qosashaa, mar waa inaa naxdaa. Buugga saasaa lagu dhameeya haddaa qof buug soo akhrisaa tihiin. Istaahil marka hadalkeeda waa buug masasala heerna wuxuu taagan level Netflix laga soo daayo. Dowlad baana lahayn. Haddaad dowlad lahaan lahayd, waxaan maalmo beeto aan daawanayna 8da saac waa nalagu 30 minid oo hal saac u dhigato, 30 minid xaysiis ay tahay baanu daawan lahayn oo qasab ah, oo annagoo baraaru naxsan 20 saac ayuu socon karaa. Musalsalka ayadoo waa laga duubi lahaa, lamana arki lahayn ayadoo 60 jir ah oo wejigeedaana aqoonin wixii hore loo duubay ee socoto baan waxaa dhammaan lahaa musalsalkaas 100 sano u socon lahaa oo wallahi million day baa waxaa lagu noqdaa. Musalsal caadiya ayaa laga samayn karaa oo movie oo dadka Soomaaliya lagu maaweeliyo. Wixiiba hadda waxaan ku daawanaynaa zero free oo 8 saacadood ah. Marka ayadoo 20 jir ah ayo waxaan dhammaan doonaa, ma sanad socon doonaa, ma 2 sano, in matter of inta soo qarxi doonto. Waxaan dhammaad buu leeyahay, wax walba oo bilaabma dhammaad buu leeyahay. Istaahil waa inay ogaataan waa gabar caqli badan, xikmad badan. Anigu waxay tahay ma garanayo, ma evil baa mise waa qof Ilaahay noo soo diro malaa'iga, garan maayo. Waxbaa jira, ciyaar ciyaar ma aha.
Qof iyo 20,000 markay soo gasho way iska daawanayso. Waxbaa jira, meel baa naloo wataa. Wallahi, wallahi, dadka waxay leeyihin waa miskiin. Dad baa waxay marka soo dad baa soo iga soo wacda, wallahi 500 oo qof ay soo wacaysaa. Waxay leeyihiin way waalan tahay, way fiyowdahay, way caqli badan tahay, ma gabadha way naga waalaysaa, waxay soo way og tahay, ma oga, war waxbaa ka qaldan. Ah, qof walba oo Istaahil daawanayo wuxuu u daawanayaa jaamacad inuu ayada barto. Jaamacad baa at this point jaamacad baan ku wada jirnaa. Nin walba level buu taagan yahay jaamacaddiisa. Qof dhammaynaya laakiinse oo graduate oo fahmi doona Istaahil ma soo dhowaa. It's just the beginning of Istaahil. Waxaan ku jirno, dad baa waxay taagan yihiin uur bay yeelan doontaa, baby dhali doontaa. Dad baa waxay leeyihiin weekendigan markay isku soo noqdaan waa dhammaadkii dara shalay ayagoo saxaansan bay kala tageen. Dad bay waxay leeyihiin Istaahil ninkaas maba guursan lahayne dan baa u geysay. Dad baa waxay leeyihiin nin raadis bay ahayd oo ninku waa u daneeyey. Marka qof walbeeta jaamacadda gooni buu ka dhiganayaa, laakiinse levelka la kala taagan yahay waa la kala sarreeya. Maana qof dhammaynayo wallahi sun ugu jirin. Anaa ugu dhow. Maxaan ugu dhowahay markaan isfaaniyo? Istaahiley yaa lagula saaxiibin. Cadowgaaga, cadowgaaga ha ahaado. Qof shalay cadow kula ahaa saaxiib ha ka dhiganin. Lacag baa lagu soo wadaa, libaaxyaa lagu soo wadaa, libaaxyadaas yesu ku bedelin. Waxaa la yidhaha saaxiib meeshaan oo dhab ah oo aan ahayn ninkaagii iyo familkaadii kula dhashay iyo walaalaha ma ahana. TikTok saaxiib dhab ah oo ku talagelaysa ma jirto. Waa haragga labadiisa gelin. Kulli inta TikTok joogta maantana waa saaxiib, berrina waa sacaynayaan. Waxa isku keenayana meel yar baa lagu wada jiraa, dantaa isku keenaysa. Qofkii markay kala tagaan haddana waa dantooda marna kala kaxaynaysa, marna isku keenaysa.